Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawada dhegeystayaal, kusoo dhawaada page YouTube-ka Shabeelle Channel, gaar ahaan barnaamijka falanqaynta wararka. Qodobada intaynu barnaamijka guda jirna aad degeysanaysaan waxaa kamid ah dad uu soo ritay cudur aan la aqoon dalka Shiinaha oo gaaray ilaa 1200 oo qof. Haddaba wararka ugu dambeeya cudurka ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Warar kale aynu barnaamijka soo qaadana waxaa kamid ah maxaa ka jira in saxafiyiin reer Somaliland ay mushaahar ka qaataan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiir soo bandhigay shan wariye oo markaasi reer Somaliland ah oo dowladda federaalk lacag ka qaatay ayaa kamid ah. Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Warar kalena barnaamijka kusoo qaadanana waxaa kamid noqon doona dowladda federaalka ee Soomaaliya oo markaasi amartay in lasoo xiro wadaad caan ah oo markaasi dagaal kaga soo horjeeda gobolka Gedo oo markaas hore uga tirsanaan jiray Ahlu Sunna Waljamaaca. Haddaba shiikha oo arrintaasi ka warramaya barnaamijka sidoo kale idinkugu soo gudbin doonaa iyo xiisadii ugu dambeysay ee ka taagan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere. Qodobadaasi kuwo kale aynu kusoo qaadana waa mar kale iyo barnaamijka falanqaynta wararka ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taariikhdan waxay ku beegan tahay 26-ka bisha koowaad sanadku waa 2019. Aynu gudagalna barnaamijka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 26-ka bisha koowaad sanadku waa 2020. Aynu gudagalna barnaamijka oo faahfaahsan. Warbixinta ugu horeysa: ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee u dirtay gobolka Gedo ee ka socday nabad sugidda ayaa warar markaasi kala duwan ay kasoo baxayaan deegaanka ay gaareen. Haddaba Sheekh Maxamed Xuseen Isxaaq Alqaadi oo markaasi ka tirsanaa Ahlusunna Waljamaaca garabkeeda gobolka Gedo oo haatan la midoobay maamulka Jubbaland ayaa sheegay inay iska difaaci doonaan dowladda federaalka, iyadoo amartay in lasoo xiro sheekhaasi. Haddaba sheekha ayaa waxa uu ka waramay xiisada ka taagan gobolka Gedo ee u dhexeysa Jubbaland iyo dowladda federaalka, waxaana hadaladii sheekha ka mid ahaa.
Walaal, waa mahadsan tahay. Gobolkani wuxuu kamid yahay gobolada dalka Soomaaliya gobolada ugu amniga badan, cadowgana waqti dheer laga qaaday. Luuq iyo deegaanada hadda ciidamada la geynayana waxa weeye waa deegaan nabad ah oo ciidan amni ay joogo, wax dhibaatana aysan ka jirin. Dhowr sano ka horena la qabtay, amnigeedana uu sugan yahay. Marka maalin dhaweydna waad la socotay, Baar Dheere waxaa la keenay ciidan afduuban. Annaga ciidamada afduubanna waxaan u naqaanaa, waadna garanaysaa, annaga Ahlusunna Waljamaaca raggii halganka khawaarijta kusoo galaan nahay. Ciidan afduuban Shabaab baa u naqaanaa. Ciidan afduuban ayaa Baar Dheere la keenay maalin dhaweydna. Dood fara badan iyo dagaal fara badan kadibna way naga tageen. Haddana Luuq baa la geeyey. Marka waxaad moodaa marka in xaaladaha markii u dambeysa habka gobolkan ciidamada nabad sugidda dadka ashkhaasta ay wataan, habka ay gobolkan ay usoo aadayan, waxaad moodaa in aysan habboonayn.
Waayo, marka waxaad ii sheegtaa ciidamada degmada Luuq maanta la geeyey waa imisa?
Niyo waxaa la socdaa ciidan ilaa adiga gaarayo. Awel waxaa ku sugnaa ciidankii halkaan annaga aan ka celinay oo dhowr iyo 20 ah. Kadibna waxaa la ii sheegay ilaa 70 ciidan in la geeyey, wararkaasaa la ii sheegay.
Waaya, marka waxaanu ogeyn in dhanka ciidamada daraawiishta Jubbaland iyaguna ay wadeen dhaqdhaqaaqyo ciidan la iska soo horjeeday. Xaalka caawa waa sidee?
Ciidanka halkaas jooga ama gobolka jooga, wax sideedaba dhaqdhaqaaq la yidhaahdo ama diyaargarow dagaal dhan annaga ma rabno. Dagaal annaga waxaa naga mudan Al-Shabaab baa naga mudan. Haddii laakiin dad ay usoo xaytaan in meesha nabadda ka jirtay, nidaam ka jiray, maamul ka jiray in lala diro, waxyaabaha kasoo bixi kara kolley waad is garanaysaa. Mana bogaadinayno in dagaal maanta la horiyo. Deegaan nabad ay ka jirto in dagaal lagu horiyo, arrinta ayada aad ban yaan uga soo horjeednaa.
Waaya, marka si guud gobolkan waxaa ka taagnaa maalmihii dambe khilaaf oo waxaa jiray guddoomiyaal isbarbar yaacayay oo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya taabacsan iyo kuwa maamulka Jubbaland ah. Maxaa ku jaban haddii dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamo Soomaaliyeed ay geyso gobol ka mid ah gobolada Soomaalida?
Walaala, waa mahadsan tahay. Horta in ciidan lagu soo daabulo wax macno oo hadda ka imaanay ma jiraan. Qodobka labaad, dowladdu dad si gaara u taageeri karo, Soomaaliya oo dhan baa dowladdaani jecel, laakiin habka hadda dad shaksiyaad ah oo shaatiga dowladda wax ku abaabulayo oo rag nabad sugada ay kamid yihiin ma ahan wax faa'iido ka imaanaysa. Dowladiibaa waxaa loo abuuraya, ay u abuuraya mucaarad iyo in dowladda dadka laga hor keeno. Maamulkana dalka sharciyad buu leeyahay, waa federalism. Federaal haddii aan nahayna, sharciyad dalka ka taalla waxa weeye Muqdisho ama magaalo madaxda ama Villa Soomaaliya. Gobolka Gedo maamul uma magacaabi karto, mana ka bedeli karto. Waxaa diidayo dastuurka madaxweynaha qaranka uu madaxweynaha ku yahay, xukuumadana xukuumada ay ku tahay, baarlamaankana baarlamaan uu ku yahay baa diidayo qodobka asaga ah. Marka ma imaanayso marka ama baahi keenaysa ma jirto in dowladda dhexe maamulkaas uu si gaara ula shaqeeyo. Ma baahi keeni karta ma jirto.
Waaya, marka gudaha degmada Baardheere waxaa ka taagnaa maalmihii dambe ama shalay oo Jimcaha ka dhacay dhaqdhaqaaqyo ciidamada ka soo horjeeda iyo xiisad u dhexaysay ciidamo adig ku taabacsan iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidanka militariga Soomaaliya ee ku sugan gudaha gobolka Gedo, gaar ahaan Baardheere. Xiisadii xal magaaga gaar?
Walaal, waa mahadsan tahay. Taliyaha barnaamijkii halkaan ka taagnaa, maamulkii la bedelay iyo raggii cusbaa ee lasoo magacaabay, arrimo ah in wadahadalkaas iyo howlahaas uu ka gala ayuu noola yimid. Ugu dambeynna arrimo asaga uusan khuseyn. Qofka haddii ciidan uu yahay, waa military, waa ciidan, siyaasad banaanku ka yahay. Arrimo siyaasadeed oo asaga sharciyadeeda uusan aqoon buu galay. Wuxuu yidhi aniga waxaan la shaqaynayaa maamulka la bedelay, amarkaasuu bixiyey. Annagana waxaan u sheegnay constitutionka dalka u yaala in arrintaas khalad ay ku tahay, xaqna uusan ulahayn, cid kaloo barnaamijka faragelin kartana aysan jirin.
Maamulka la bedela ma kuwa Jubbaland bedeshaa mise kuwa dowladda taabacsan?
Maamulka halkan joogay, gudoomiyihii degmada Baardheere, ku-xigeenkiisa iyo xibno kale oo lamid ah ayaa la bedelay. Asagana wuxuu yidhi aniga xibnahaasaan la shaqaynaya. Arrimahaas marka inay khalad tahay baan u sheegnay. Arrimahaas marka xoogaa waxaa kasoo baxay in dhaqdhaqaaqyo ciidan, asagana go'aamo aan wanaagsanayn uu qaato. Uu yidhi waxaan weerarayaa mas-uuliyiinta halkan joogto, aniga aan kamidka ahay iyo maamulkii degmada. Saas marka inaysan u suuragelayn waa u sheegnay. Ciidanka halkan joogana waa ciidankii annaga ilaa 11 sana tababarkiisa iyo dagaalada annaga aan ku hogaaminayna wey. Asaga haddaa loo soo magacaabay in arrinta aysan dhici karin waa u cadaynay, iyo dagaal uusan u baahnayn.
Waayo guddoomiye Alqaadi, waxaan ognahay in maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya khilaaf uu dhexeeyo. Dowladdu waxay xaq u leedahay in deegaanada guud ee Soomaalidu, iyadoo Jubbaland maamulkeeda dowladdu aysan aqoonsaneen, in gobolka Gedo ciidamo ay geyso. Soo kama mid ahaa gobolka Gedo deegaanada Soomaalida oo dowladda maamusho?
Waa mahadsan tahay. Gobolka Gedo gobolada dalka oo dowladda ay xukunto kamid yahay. Dowladda marka waxbay xaq u leedahay, waxna xaq uma laha. Deegaanada totally inay tagto oo ciidan amni ay geyso, Shabaab lala dirir, xaq bay uleedahay, oo meel kasta oo Soomaali kamid a ciidan way geyn karaan. Laakiin ciidamada haddii ay noqdaan kuwa shacabkii la dirirayo, kuwa la dirirayo maamulkii meesha ka jiray, kuwa nabad darre, nabadgeli darre keenaya hadday noqdaan, maxay noqonaysaa marka? Al-Shabaab baa loo shaqeynaya. Marka ida kuwa aan ka hadlayna waa kuwaas, laakiin dowladda meel kasta ciidan geyn kartaa. Waxaa kaloo dowladda aysan xaq u yeelanayn intii ay jirto dastuurkan dalka u yaala, federalismka u jiro, maamul degme iyo gobol inay si gaara ula shaqeysa ama awaamiir ay siisa xaq uma leh. Haddii stateka iyo dowladda dhexe khilaaf uu ka jiro, waa la ogyahay khilaafkaa ka jiro.
Waaya, markaan ka dhex galay, khilaafkaas wuu jiraa. Dowladdu way salowsan tahay nidaamku dib ugu soo laabtay madaxweyne Madoobe. Haddii dowladdu ay salowsan tahay gobolka ugu sokeeyo oo maamulka ka tirsanna ay doonayso in dowladnimadii ay geyso, maxaad ku diidantihiin?
Maamulka gobolka dowladnimo had in la geeyo uma baahna. Dowlad baa joogo, ciidankii qarankii baa joogo, xafiisyadii oo dhan baa shaqaynayo, nidaamkii dawligii baa ka shaqaynayo, wax dhibaataa kama jiraan. Cadowgii urur argagixisidii baa laga xoreeyey. In maanta dowladnimo la geeyo uma baahna. Wuxuu u baahan yahay gobolkan in la taageero, mashaariicda laga taageero, ciidamada qalabkoodii la dhamaystiro. Meesha ciidamada Muqdisho jooga ay tignikada ku xaragoonayaan oo meelaha goobaha lagu shaxaaba ay ku marmarayaan ama gabdhaha beekeemida ay maaragtay ku xaragoonayaan, ciidankan qalabkii uu u baahnaa looma keenin.
Waayo guddoomiye, marka gobolka Gedo wuxuu xuduud la leeyahay Kenya. Kenyaatigu gudaha gobolka waxay ka geystaan dhibaato. Al-Shabaab deegaano muhiima ayay gobolkii gacanta kaga hayaan. Maamulkiina awood muu leedihiin inaad intaas aad xakamaysaan?
Aad baad umahadsantahay. Awood baa uleenahay. Al-Shabaab waa ka adagnahay, meel kasta oo joogaan waan kula dirirnay. Goobo muhiimana ma haystaan. Hadda waxay ku jiraan buuraleyda. Buuraleydana mar walba ciidanka ilaa 70 kilomitr, 80 kilomitr intay aadan bay kusoo burburiyaan, wayna ka adag yihiin ayagoon gaadiid haysan.
Waata daawad dhegeystayaal, qaybo hore barnaamijkeenu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijkeenu eegeynaa waxa uuna markaasi noqonayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la sheegay in ay mushahaar siiso ilaa shan saxafi oo ka tirsan markaasi reer Somaliland kuna sugan magaalada Hargeysa. Haddaba wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa arrintaas soo bandhigay. Waata warbixin arrimahaasi ku saabsan.
Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa maanta tababar u furtay 50 saxafi oo ka howlgala magaalada Hargeysa. Tababarkaasi oo ku saabsanaa doorka uu saxafigu ku leeyahay nabadda iyo deganaanshaha qaranka. Waxaana tababarkaasi kasoo qayb galay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda warfaafinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore, taliyaha ciidanka booliska Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha, waxaana wasiirku ku dheeraaday ahmiyadda iyo doorka ay saxafiyiintu ka qaadan karaan nabadda waddanka. Waxaana wasiirku xusay in ay jiraan saxafiyiin ka howlgasha magaalada Hargeysa oo ay dowladda Soomaaliya siiso mushaharaad.
Maxaa saxaafadda Somaliland iyo xukuumadda Somaliland, ciidamada biliisku sideebay uga wada shaqaynayaan? Qodobada waxaa ka mid ah de nabadgelyada waa kow. Xufigu de hadduu nabadgelyada waxyeelaya, de sharci baa la saaray. Barnaamijka intii dhaweyto waynakii wadnay, waxaynu ku guulaysanay inaynu mar workshopyo iyo tababaro u qabanno saxaafadda, xeer ilaalinta, xuquuqal insaanka, inaynu mar isu wada keeno oo aanay meel qura ka dhicina, ay gobolada dalka oo dhan ka wada dhac, gobolada dalka oo dhan lasoo wada maro ay ka dhac. Waanaynu ku celin doonaa inaynu isku tababarno saxaafadda iyo ciidankeena, saxaafadda iyo biliiskeena, saxaafadda iyo xeer ilaalinteena, saxaafadda iyo maxaanku idhahdaye xuquuqal insaanka, wamaa ilaa daalik. Liis baan halkaa ku hayaa 30 weriye iyo maxaanku idhahdaye TV weriye, TV weriye, TV ayaan halkaa ku hayaayo dowladda Soomaaliya lacag ka wada qaata. Maanta horteed miyaa cid mas-uula dowladda ka tirsanay inta idinla hor fadhiisata idinku tidhi intaasaan ma doonayno? Markaa in aanu ku degdegno ama dowladda ay aada ugu degdegto in maxaanku idhahday arrimaha noocaasa midda laga dhigo.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka warfaafinta iyo taliyaha ciidanka booliska Somaliland.
Saxaafadda inamada waxaan leeyahay, hadda sidaa wasiirku sheegay maalin hore ayuu ii wasiirku, inkastoo aanan waraaqdu isoo gaadhin, maalin hore maalin ii sheegay inay jiraan dad badan oo ku xidhan ra-iisul wasaare ku-xigeenka, xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee Soomaaliya, in laga bixiyo qabaxda. Waanu naqa lacagta bajetka ah ee la sameeyey iyo lagama warla'a tviyada iyo ragga iyo facebookyada iyo lagama warla'a. Waa dhowris aanu isleenahay markiiba yaan lagu dhegini ee ha lala taliyo. Waraaqda hadda idin tusayay wasiirku, tviyaa ku jira, jaraa'id baa ku jira, rag badan oo facebookyada caan ku ah yaa ku jira oo qabaxda ee halkaa kala soo. Ninka ra-iisul wasaare ku-xigeenka sheegtana dee waynu garanaynaa halkan uu ka shaqaynayay shalay. Haddii hadda iyadoo sidaa wax loo hubo haddana la gacan geliyo, dad badan baa qaylinaya.
Anu waxaan ku talin lahaa ama arrintu xaqiiqdii tahay, anagu booliska, anoo afkii booliska ku hadlaya, waxaan doonayaa inaynu si fiican waan ka wada soconay, si wasiirku sheegay cuuto waan ka wada soconay, in booliska iyo xuquuqal insaanka iyo saxaafadda loo qabto maaragtay ay argumad sameeyaan oo loo qabto maaragtay kulamo badan si laysu
Daawadayaal, waxaan soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijka. Waxa uuna markaasi noqonayaa tobanaan milyan oo qof ayaa awoodi waayey sanadkan inay ka qayb galaan dabaaldega sanadka cusub ee Shiinaha, kadib markii dowladdu ay kasay dhaqdhaqaaqyada dadweynaha laba magaalo oo ku yaala dalka Shiinaha sababo la xiriira virus dilaa ah oo halkaasi ka dilaacay. Guddiga qaran ee caasimada Shiinaha ayaa sheegaya in dhimashada caabuqani cusub ee haatan gaartay 41 qof, halka bukaanka uu soo ritay uu gaaray 1200 oo qof, iyadoona cudurkani uu iskaga tallaabay 29 gobol gudaha dalka Shiinaha. Dadka cudurkani asiibay ayaa waxaa ku jira 15 ka mid ah shaqaalaha caafimaadka oo dhakhaatiir iyo markaas kuwo kale isugu jirto ayana dhintay. Meelaha loo dalxiis tago ee ku yaala magaalooyinka Beijing iyo weliba Shanghai iyo weliba meelo kale ayaa la xiray. Magaalada Hong Kong ayaa mas-uuliyiintu waxay ku dhawaaqeen in xaalad deg deg ah iyadana lagu joojinayo dabaaldegyo la qorsheynayay in lagu maamuuso sanadka cusub ee markaasi luunarka, islamarkaasina la xiray iskuulada. Dhanka kale, fayruskani ayaa si tartiib tartiiba ugu faafa dunida. Ilaa 15 kiis oo cudurkani ayaa laga soo wariyey dalka Thailand, Australia lasoo wariyey ilaa afar kiis, Faransiiska, Jaban, Malaysia, Taiwan ayaa lasoo warinayaa ilaa saddex kiis dalalkaasi. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkii aad kala socoteen pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel ee falanqeynta wararka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Tele dib kulan barnaamijkan kan xiga, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.